Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, oo safar shaqo ku jooga gobolka Salal, ayaa saaka soo kormeeray dhismaha guriga martida ee laga hirgelinaya deegaanka Jidhi ee gobolka Salal. Waxaana dhismahani guriga martida ee laga dhisaya deegaanka Jidhi hirgelinaysa dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaana socdaalka wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay la taliyaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tuulada Jidhi ee gobolka Salal. Waxaanu ujeeddada safarka iyaguna wuxuu ahaa si sanaaduuqda ama sanduuqa iminka yimiday Jidhi yimiday dadka deegaankan iyo nawaaxigeyga aanu ugu wacyigelinno inay qaataan kaadhasha. Muddooyin badan ayaan Jidhi kusoo noqnoqday iyo tuulooyinka. Bishan oo dhan waanu wareegaynay. Jidhi waa markii afraad ay wafdi yimaada ama waa markii shanaad. Mar heer gobol, wafdiga heer gobolaa yimiday, mar wafdi xildhibaaniyo wasiiraa yimiday, mar kale kuwii golaha deegaankaa yimiday, mar kale annagaa soconna. Ujeeddada intaanu ugu soo noqnoqonaynaa waxay tahay waa la xejeclay iyo muxuu ahaa wanaagan nila doonayno ha la qaata kaadhasha. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo mashruuc ballaadhan halkan ka wada. Waa Ilaahay fadligii, waanu ku ammaanaynaa in tuulooyinka iyo degmooyinka degmo kastaa baahideeda hoos loo eego, oo sidaa Jidhi maanta mashruuca u baahnayd ee guriga guestiga houseka ama guriga martida u baahnayd way asiibeen. Tuulooyinka kalena meeshii caafimaad u baahan, meeshii biyo u baahan, meeshii waxbarasho u baahan, waa local governmentigii, waa shaqadii loo doortay. Wayna ku mahadsan yihiin xildhibaanadu dadaalkaas iyo kuwa ka ballaadhanna inay sameeyaan golaha deegaanka degmada Saylac waanu rajaynaynaa.
Mashruucan laga samaynayo degmada Jidhi ee guriga martida ah, golaha deegaanka ee degmada Saylac waa asiibay, waa meel ay u baahnaayeen, aad bayna ugu mahadsan yihiin. Lagana xaqiri maayo, waa waxqabadkoodii, in laga xaqirana maaha. Golaha deegaanka, xildhibaanadii golaha deegaanka, golayaashii wasiiradu intuba waa mareen, intuba waxay u socdaan uun waar isdiiwaangeliye, intuba waxay u socdaan isdiiwaangeliye. Marka waxaan leeyahay degmada Saylac aad baan ugu hambalyeynayaa, waana waxqabad muuqda weeye, waana guri loo baahnaa, runtii aad loogu baahnaa weeye.
Oo hawshiisu si fiican u socoto oo maaragtaasay meel aad u fiican marayo. Dadka bulshada reer Jidhi iyo deegaankana waxaan leenahay mashaariicdan iyo mashaariic ka waaweynba waxaynu ku helaynaa ama wax ku goosanaynaa waa inaan isdiiwaan gelinno. Markaan isdiiwaan gelinona waxaan muujinaynaa inay population badan ay halkaas ku nooshahay.
Sidaa daraaddeed waa markii saddexaad uu wasiirku uuna soo maro. Anugu waxaan ku eedanaa diiwaangelinta. Shaqadeedu waxay ahayd inaan ka shaqeeyo Cabdulqaadir iyo Habaas ilaa area Maarmaar, from runinskaas oo dhan ayaan aad iyo aad aan culays u saaraynay.